Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale maamulka wakaalada biyaha ee Berbera ayaa maanta beebab dhinaca biyaha ah oo loogu talagalay xaafadda Burcasheekh ka gudoomay xildhibaan Maxamed Cali Xaaji Axmed oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Waxaana uu beebabkan ugu talagalay in lagu kaabo biyo yaraanta ka jirta xaafadaasi. Waxaana uu sheegay in uu xildhibaan ahaan ay ka soo goday sidii uu bulshadiisa ugala qayb qaadan lahaa baahida dhinaca biyaha ee ka jirta xaafadaasi. Xildhibaan Maxamed Cali Xaaji Axmed oo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Runtii baahidii aan u arkayay inay jirto ayuun baan runtii baahi badan oo aan odhan karo waa loo baaba'ay oo anoo keliya wax ka tari kara maaha. Waxaan ugu talagalay 3 kilomitir, 2 kilomitir ka midii waxa weeye waxaa iskale tuulooyinka Laalays iyo Geelokor, oo runtii aan arkay markaad waddada marayso waxaad arkaysaa hooyooyin jirkaamo kala tallaabaya waddada oo halis u ah in gawaadhidu jirdho. Runtii 100-ka qoys ee Geelokor ugu danyarsan iyo 100-ka qoys ee Laalays ugu danyarsan si laymiska aan u gaadhsiino golo deegaan ahaan. Halka kilomitira kale aan doonayo inaan maareeyaha wakaaladda biyaha ku wareejiyo, iyadoo ay igu weelinayaan guddoomiyahaygii golaha deegaanka iyo barasaabka gobolka Saaxil, xaafadda Burcasheekh oo runtii inta badan laymiska biyaha aada uga cawda ayaan doonayaa. Waxaan ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka ah ee maareeyaha ku dhaliilayay biyo lalaayay. Runtii waxaan gartay oo aan garwaaqsaday in qofka bini aadanka in la dhaliila ay ka fiican tahay in la wada shaqeeya.
Maaryaha wakaalada biyaha ee Berbera Axmed Aadan Ismaaciil iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa iyaguna ka mahadnaqay beebkan dhinaca biyaha ah ee uu ku deeqay xildhibaanku.
Waxaa farxad gaara iisii ah runtii Burcasheekho meelaha ugu biyaha ku yar yihiin ayuu maanta qalabkaa u keenay. Waxaan ka ballan qaadaya ka maareey ahaan si gaara nagu kulannay meelihii had ugu tala gashay inaan guurka insha Allah gelin doono. Bulshada waxaan leeyahay, bulshay, dadku waa kala fiican yihiin. Xildhibaan, aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad kaaga mahadnaqaynaa, kaagana guddoomay qalabkaas. Waxaan kaloo leeyahay bulshada inteeda kalena kudayasho fiican baan leeyahay, hadday xildhibaan tahay iyo hadday tahayba ganacsato.
Maanta halkan waxaa lagu wareejinayaa beebis. Waxaa kaloo degmada inoo dheer Maxamed Xaaji Cali Axmed oo xildhibaan laga soo doortay degmooyinka Geelokor iyo Laalays iyo deegaanka Berbera, gaar ahaan degmada Laalays baa laga soo doortay degmada Geelokoreed. Wuxuu ku celin doonaa tacabkii ay u galeen iyo wixii ay u galeen iyo codkii ay siiyeen.
Waxaan rajeynaa insha Allah biyahay u baahan tahay xaafaddu ma noqonayaan mid ay kafeynayso intuu isku xilqaabay xildhibaanku. Maarayaha waxaan doonaynaa inuu aada u dabagalo, annaguna maamul ahaan, guddoomiye gobolka iyo guddoomiye gobolka deegaankuba, waxaanu aada u dabageli doonaa in mashruucii ballaarnaa ee xaafadda Burcashiikh ay ka heli lahayd biyo ku filan insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey beebabkan dhinaca biyaha, iyagoo uga mahadnaqay xildhibaanka iyo tallaabada uu qaaday.
Leenahay Ilaahay ka abaalmariyo, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Saddexda meelood ee ay sheegeen waa saddex meelood oo muhiima. Tan aan joogno ee Berbera, xaafaddan Burcasheekh, haddaynu soo qaadanno, waa run biyo ballaarin intaa ka badan baynu filaynay ayaan filaynaa. Wasaaradda iyo CARE waxay ka wada socdeen mashruucii biyo ballaarinta ee African Developmentka. Kaa runtii waanu dabageli doonaa, waanu sugaynay in maxaan ku dhaha biyo intaa ka badan ay helaan oo waanu ka sugaynaa, waanu ku dabageli doonaa kolley kolba halkay marayso.
Waana markii ugu horreysay ee xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera uu tallaabo noocan oo kale ah uu qaado. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.